Kuwani waa qaar ka mid ah haweenweynaha ku dhaqan gobolka Saraar. Waxay saaka isugu soo banaanbaxeen magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar. Banaanbaxani ayaa salka ku haya dil loo geystay haweeney lagu magacaabo Hodan Siciid Aadan oo lagu dilay deegaanka Gumburaxangeeyo ee ka tirsan gobolka Saraar. Waxayna haweenweynahani isugu soo baxeen banaanbaxay kaga soo horjeedaan dilkaasi ka dhacay deegaankaasi ka Gumburaxangeeyo. Haweenweynahani ayaa xukuumadda Somaliland iyo bahda cadaaladda ugu baaqay in sharciga la horgeeyo eedaysanahani, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Allahu akbar, Allahu akbar. Mayd baa 5 cisho noo yaalla, 5 cisho yaalla magaalada. Waa haween. Waxaanu doonaynaa inay Hodan Siciid inay hesho Aadan cadaaladda inay hesho Hodan Siciid Aadan, inay cadaaladda hesho. Waxaan doonaynaa Hodan inay cadaaladda hesho. Haddaanu haweenka Somaliland nahay, haddaanu haweenka Caynaba nahay, haddaanu haweenka Soomaaliyeed nahay, annagu ragga waanu dhallaa, waanu dhallay, way nala dhasheen, uma quudhna waxay noo quudheen.
Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaan maanta halkaa isugu soo bannaan baxnay xaqa dumarka inaan u doodno. Waxaan doonaynaa xaqa dumarka in la muujiyo. Waxaan doonaynaa cadowgeenna laga qabto. Waxaan doonaynaa cadowga in lagu quuskooyo. Waxaan doonaynaa Hodan cadaaladeeda in la muujiyo. Waxaan doonaynaa Hodan cadaaladeeda in la muujiyo. Waxaanu baaq dheer u diraynaa, waxaanu cod dheer iyo codkaababa u diraynaa wasiirka cadaaladda, kaarimaha gudaha, madaxweynaha, cid kasta ay khusayso inay Hodan Siciid cadaalad hesho. Waa maalintii lixaad bay taallaa, maalintii lixaad bay tallaana ku jirtaa. Hodan Siciid cadaaladda ha hesho. Hala dila hala qaata, hala dila daalinka, hala dila daalinka. Hodan Siciid cadaalad ha hesho.
Cadaaladda ha hesho oo Hodan Siciid Aadan cadaaladda ha naloo ku horseedo. Cadaaladda in naloo horseedaan doonaynaa. Dhiiggeygii baa la dhaqaajiyey. In cadaaladaanu helnaa baan doonaa. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa in naloo ku xukumo dil, xukun militariya naloo.
Madax meel salaxoo ka sareeya ma jiro. Madaxweynaha Somaliland oo waxaanu kaa codsanaynaa inay haweenku xuquuqdoodii helaan, haween, gaar ahaan haweenka Saraar, gobolka Saraar, haweenka Soomaaliyeed oo dhan, kuwa Somaliland.
Raxiim, maxaanu madaxweynaha ka codsanaynaa Somaliland dhacdadaa ka dhacday gobolka Saraarood inuu noo fuliyo. Ninkaa maanta Hodan Siciid dilay waa dhacdo aan weligeed ka dhamayn gobolka Somaliland. Waa ka socda, waa inaanu sharciga lagu mariyaa, waa in naloo dilaa, waa in haweenka ay ku qadar qaataan hortooda lagu dila. Waxa weeye waa dhacdooyin aan weligood damaynin, waa dhacdooyin haddii taa la dili waayo, sharciga islaamka lagu marin waayo, waa mid ay ka socotaa gobolkan, gobollada oo dhan ay ka wada soconaysaa, is wada saamaynaysaa. Waa in naloo dilaa, waa in xaqa la mariyaa, waa in waxa weeye dhacdooyinka imika ka dhacaya Somaliland ama ay Soomaaliyaba ka dhacayso, waa in sharciga islaamka lagu mariyo.
Waa Cali Aadan Dirir Calitaani, wararka telefishanka Horn Cable, magaalada Caynaba.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.